Midda kale oon rabina inaan ka hadlo, maadaama oy soo noqotay, waa arrin maalin dhaweyto meel xafladtaydo oon mashruucii gabdhihii waxay dhahaan gaaf xafiiskayga hoos yimaada aan ku xarag jaray mashruucyaashan Wajeer u haayo, oo gabar walaashay oon iyadana isku magac nahni oo Faadumo la dhahaya, tiro gabdhood oy sheegtay oo aad baraha bulshada xamaasad u kiciyeen, oon anigana ka hadlay oon leeyahay tiradan la sheegayaa hadday run tahay waa inaan gabdhaheennii aan cidda ku soo celinnoon garab u noqon. Marka waxaa moodaa culummadana geesahana ula hadlaaya hayaa iyo shacabka Wajeer wixii sheegaya daala inaa kaliibka la soo qaatay oo la jarjaray oon mid aan tirada afka ku dhufanaya kaliya baraha bulshada lasoo dhigay oo aad liigu cambaareeyey, oo wiilashii walaalahay oo ayagana Facebook ku jireen oo yeeleen. Waxaan rabaa ayagana inaan xasuusiyo diinteen iyo xadiidka nabiga wuxuu leeyahay, maadaama oon bil Ramadaan ku jirno, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, sooma? Qofkii muslimka waa qofkii laga nabadgala gacantiisa iyo carabkiisa. Bil Ramadaan anagoo ku jirno, qof walaal oon xumaan geysanin oo xanuun hooyo haayo tirada la sheegay oo ka hadlaaya inaan loo bedela inay iida sheegtay waa nasiib daro. Hadda min lisaanihi wa yadihi, gacantiisii afkaa la leeyahay. Biryahan qof walba telefoon uu haystaaye, gacantii awal hore nawar laisku dhufunaayo heedi, hadda gacantii waxay noqotay telefoon wax lagu qoro, sooma? Gacantii sooma geli karta, sheekh, haddaa saas la dhahay, haddaa saas loo fasir. Marka taas horta waxaan u sheegayaa bulshada reer Wajeer, eryadaas gabar walaashay inay ka soo baxday oon aniga wakiilka haweenka iga soo bixin. Tu waxaan ahay gabdhihii u dan yeesho oo u taagan mar walba oo u taagan dowladda kore ahaata iyo dowladda hoose. Kolleyta shaqsi ahaan haddaa lii fiiriyana, qof saas u xun oo waxyaalo noocaas dhihi kara inaan ahayn qof walba uu ogyahay. Faadumo Jeexow waxay tahay, waxay u taagan tahay qof ahaan, qof walba meeshuu ka imaado waa lakasi gabar diin lagu soo koray oo lasoo barbaaray oo ay hooyo soo barbaarisi aan ahay. Marka gabar reer Wajeer maanta xumaan u raadinaysa iyo gabdhahoodii hasi ahaatee oy mas-uul u haysa, taas ila igama dhigin, ila igama dhigi doono.
Telefonkan aan haysano iyo internetkan oo adduun weynaha laga daawanaya, si haddaa u fiirisidna waa nimca, waayo si fudud aa laisku gaarayaa. Si haddaad u fiirisidna waa balaayo, sababtoo ay warkii yaroo la sheego, khaasatan warka fidnada eh, warka beente eh, warka cayde eh, markaad afkaada ka soo baxa waxaa laga daawanaa New Zealand, waxaa laga daawanaa America. Soomaalina maanta meel ay joogin ma leh. Marka qofkii yidhi 6000 ii ka badan gabdho oo reer Wajeer eh ayaad ku soo baxay uur, hadda gabdhihii ayuu naga caynayaa oona maaragta gabdho la qabaan ahayn. Annaga bulshada ayuu nacaynayaa. Abtirkii ayuu caynayaa. Hoy gabdhahan ceeb waay markii maaragta waxa la sheego oyna jirin, oyna jirin, baaritaan la qaaday ma leh, report la keenay ma leh. 6000 oo gabdhood oo magaaladan iska joogta oon la guursanin, oon iskuul ku jirin ama jirnaanba leenahay, hadday iskuul ku jiraanna Reportka macallimiinta keeni lahaa. Marka waxaa jira wax soo baxay waxa la yidhahdaa activists. Waa dad dareen la sheegay biilana. Activism waxaa waaye, anisaan u fahmay, waxaa la isku bedelahaysaa dareena la biilana in la sheegay, dareen aan jirin. Activismku waxaa la rabaa in loo isticmaalo bulshada in maaragtay wax fiican lagu hogaamiyo, xaquuqdeeda loo doodo, hataa dad county wax ka sheeg, wax ka sheeg. Laakiin gabdhihii aad u soo dhacdeen ya. Markii intii daawani, waxaan leeyahay gabdhahayna waa asturan yihiin, waa ay dhowran yihiin, sharaf ay leeyihiin, weli waa aad bay u dhowran yihiin, waa conservative. Gabdhaha reer Wajeer xishoodkooda waa zaa'id. Soomaali waa isaqantaa. Reer Wajeer in haddii dhaqan Soomaali ay Soomaali Kenya ay haysato, meeshaas ku haray inay reer Wajeer tahay waa la wada ogsoon yahay, ninaan ogeyn male.